Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka oo aanu caawa kusoo qaadan doono qodobo xasaasi oo ay ka mid tahay dalka Maali ciidamadii UN-ta ee nabad ilaalinta u joogay oo lasoo gabagabeeyey, dagaalkii Suudaan oo cirka isku shareeray, Wagner Group iyo Ruushka oo waxdar balaayo ay kala haysato, iyo dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo xaraaradiisu meeshii ugu sarreysay ay marayso ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu ay tahay 30-ka bisha lixaad 2023-ka. Injineer Axmed Abtidoon ayaa noo soo xuraabiyey qodobadan muhiimadda iyo culayska iskale. Idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan waan soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaam diiran adiga iyo tiimkaagaba. Soomaalida inta badan barnaamijka ku xiran iyagana waa salaamaya, waan uga tahnidinaya asbuuca xorriyadda iyo ciiddii wax lagu xoolaha la qalan jiray, Ciidul Adxa.
Masha Allah, injineer, ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Injineer, haddii aynu ku bilowno dalka Maali, waxaanu ogeyn ciidamo ka socda UN oo u jooga nabad ilaalin in cawda loo soo jaray oo lasoo gabagabeeyey. Xaaladda Maali baa soo wanaagsanaatay mise UN t baa u aragtay meel aan ciidamadooda ku noolaan karin? Xalkuwaase?
Runtii Mali waxa weeye go'aan cad bay ka qaatay Security Councilku, si isku wadar ogol ah ayay isku wada raaceen in ciidamada UN-ta ee nabad ilaalinta meeshaas u jooga muddada 10-ka sano ah in laga soo saaro. Arrintan waxay ka dambeysay kadib marka dowladda Maali ay ka dhaga adagtay, dhowr jeerna ay usoo jeedisay UN-ta inay ciidamadooda kala baxaan barnaamijkan oo MINUSMA la yidhaahdo, ma garanaysaa, in ay ka baxdo. Laakiin wadamada ay kamid yihiin waddanka Maraykanka waxay eed weyn dusha uga tuureen kooxda Wagner Group oo meeshaas ciidan xoog lahu uu ka joogo, runtii taageero badanna u fidisa, iyo waddanka Ruushka oo taageero fara badan u fidiya, isagoo weliba ninka ah safiir ku-xigeenka UN u fadhiya Ruushka uu ku dhawaaqo yiri markii horeba gardaraa meesha loo joogay, Maali loogama baahna ciidan nabad ilaalina. Aad iyo aad buuna dabada uga riixaya isaga waddanka Ruushku in UN-tu meesha isaga baxdo. Runtii barnaamijkaas waa barnaamij fashilmay. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Mali, Cabdullaaye Dayuub ninka la yidhaahdo, oo sheegay, maaragtay, annagaa doonina in nala ka saara ciidamadan. Ruushkuna waxay meesha la yimaadeen inay yidhaahdaan dee xorriyad iyo mataqaa qarannimadooda ayaga ayay u taallaa, hadday go'aankaas qaateenna waa in go'aankaas la aqbalaa, waana in ciidamada UN-ta gebi ahaantoodba laga saaraa. Go'aankaasna Security Councilka maanta la mariyey, Cabdixaafid.
Injineere, haddii sidaas ay tahay marka Maali waa maxay ujeedaday doonaysa ciidamada in laga saaro? Ma amnigeedii bay ku ekaatay oo ay ku filnaatay, waxayna doonayaan ciidamada qalaad oo dalkooda jooga inay ka baxaan, mise arrimo siyaasadaysan ayaa la isku hayaa ayaad leedahay oo Ruushka iyo UN-ta meesha arrimo ay ka dhexaysa? Kuwa dalkeena ayagu jooga goormo ay ka baxayaan oo dalkeenu nabadda isugu tashanaya oo dowlad Soomaaliyeed oo ammaankeeda waardiyeysa la helaya? Soo dhow, injineer.
Su-aal aad iyo aad u adag weeye, Cabdixaafid. Runtii markaan Maali ku hormaro, Maali go'aanka ayagaa qaatay in dalkooda laga baxa, sababtoo ah barnaamijka barnaamij siyaasadaysan buu noqday. Sida ay u arkayaan nimanka askarta ee meeshaan xoogga kula wareegay, waxay rabaan inay waddankooda ayaga u tashtaan, haddii sabiil lagu wareejinayo, haddii askartu joogayaan, in mataqaanaa go'aanku ay yeeshaan reer Maali ay yeeshaan ee aanay yeelan maaragtay Security Councilka ama waddamo gadaal ka riixaya ciidamadan markii horena siyaasadaysnaa. Runtii waxaad kalood ka garan kartaa, intaanan Soomaaliyaba u gudbinba, waddanka Sudan oo shacabkii ku baaba'ay oo 3.5 milyan ay qaxeen oo ma garanaysaa magaalooyin ay runtii dhibaatooyin ka taagneed, ciidamo lama geyn, lagamana hadlayo. Balse Maali oo waddan yarahoo ciidamada maarata Wagner Groupka meesha jooga ay ku filan yihiin, waa sida ay dowladda mataqaanaa Maali sheeganayse ay isku filan yihiin, in maaragtay la geeyo ciidamo la geeyo, waxa ay u arkeen inay arrintaasu siyaasadaysan tahay. Runtiina waxaad ka garanaysaa arrintu inay siyaasadaysnayd in xubnaha golaha ammaanka oo dhan dhammaantood isku raaceen in ciidamadaas meesha laga soo saaro.
Waayahay injineer, wixii kusoo korra daawadayaal halkan inaad kala socon doontaan. Dabcan Suudaan ayaa ku jirta qodobadeena oo jeclahan u gudubna. Injineere, Suudaan wadamada ugu waaweyn hadduusan kan koowaad ba ahayn Africa ayaa lagu tiriyaa, haddana dagaal iyo colaad ayaa hareeyey sida aynu la soconno. Bal xogtana si meesha dagaalku uu marayo iyo waxa weli la isku hor fadhiya ee shacabkan 3da milyan ka badan ay u qaxayaan la isku xasuuqay.
Suudaan xasuuq baa ka socda.
Arrintaas way soo noqnoqotay, afkaana lagu dhuftay, siyaasiyiin badan bayna afkooda ka soo baxday. Xasuuq ba'an baa ka socda. Labada nin ee labada jeneraala in lagu daawadana maaha waddankaas. Runtii waa nasiib darro weyna aafaa baa ku dhacday. Waxaa jira meelo ama soonayaal ama magaalooyin ama gobollo gebigoodaba maaragtay laga jaray Suudaan inteedii kale oo aan cuntana soo gelin, biyana haysanin, dadkuna ay macluul iyo mataqaanaa haraad iyo gaajo u baktinayaan una lacanayaan maalin walba ayaa lahaa. Waxaa kamid a magaalada Alcubayd la yidhaahdo oo runtii laleeyahay aad bay u il daranta, lagaba yaabaaba inaan wax lagu gaarin. Runtii mar dhawaato Somaliland soo hadal qaada, Soomaaliya ciidamo dhowr iyo 20 kunaha jooga oo Afrikaana oo waxay qabtaan iyo waxay meesha u joogaan xataa muddo hadda waxaan filayaa wayba 20 jirsadeen, 15-kii way dhaafeen, way 20 jirsadeenoo mataqaanaa meesha in ayagu leeyihiin bayba u haystaan oo waaba adag tahaan malaynayaa hadda in Ugandhiiska iyo la yidhahdo hawshiin waa mahadsantihiin, wixii aad nala qaban karteen waad nala qabateen, hadda iska baxa. Marka waa xataa in la daad guraya xataa waada kala caawimayna in la yidhaahdo inay yeelayaan u malayn maayo. Meesha lacag badan baa lagu cunaa, maaragtay ciidamada Afrikaanka mushaarooyin badan bay qaataan. Laakiin Suudaantayda aanu soo noqdo, Suudaan waxa weeye waxaa muuqata labadan generaal zero sum game wax la yidhaahdo inay sheekadu ku soo aruurtay. Zero sum game waxa weeye waxaba anaa wada qaadanaya ama adaa wada qaadanaya, macnaha wax political maarata settlement la yidhaha ama in xagga siyaasadeed xal siyaasadeed la raadiyo meeshaas inaysan suurtagalka ahayn. Waxa weeye labadeena wada joogi mayne, mid baa u haraya. Balse xisaabta kumay darin shacabkoodii iyo dalkoodii oo burburay. Suudaan waddamada ugu qanisan Afrikay ka mid tahay, barwaaqa Ilaahay dhigay, macdan ha ahaato, gaas iyo batrool ha ahaato, waa waddan aad iyo aad qani u ah, waa waddan aad u weyn, waddamada Afrika ugu waaweyn uu ka mid yahay. Marka runtii inay nasiib darrada heerkaasa gaasiyaan dalkoodii, shacabkooda iyagoonu turaynin, waxyaabaha runtii loo baahnaa weeye in maxkamadda adduunka la geeyo, in diyaarado dagaal, hubka waaweyn oo culus, in magaaladii lala dhaco, magaalooyin lagu baabi'iyo shacabka iyadoon mataqaanaa loo arxanfalaynin, iyadoon la eegaynin meesha ayaa ku jira, in maaragtay sawaariikh lagu magaalada la yidhaahdo Khartuum waa gubanaysaa, maalin walba olol baa ka baxaya, shacabna maba jiraba oo shacabkii way baabeen. Waxaan ogeyn in IGAD loo saaray oo la yidhi bal arrinta farageliya, adinkaa ah urur goboleedkii meesha ay Suudaanna ka mid ahayd. Waxaa muuqata inay IGAD waxba ka diideen oo ay labada ninba ka madax adeygeen. Runtiina culaysku xataa qaxootiga meesha ka baxay culayskiisu wadamada deriska ayuu taabtay, aad iyo aad u taabtay. Runtii arrintaas waxaa ka seexdaan anigu isleeyahay Jaamacadda Carabta oo awood u lahaan lahayd inay meeshaas ciidama geeyaan, in meeshaas mataqaanaa loo sameeyo dadka shacabka ah goobo amni ah, wixii usoo dhowaadana maaragtay laga celiyi karo, iyo in maaragtay xataa Security Councilka la geeyo oo la yidhahdo war ummaddan hala kala gaaro. Nimankaani waxa weeye ilaa ay kala adkaadaan ma doonayaan inay miiska wada xaajoodka yimaadaan. Afka baarkiisa weeye xabad joojinta ay sheegayaan iyo wixii maaragtay waddanka Sacuudi Arabia lagu galay waa afka baarkiisa. Xabaddii waa socotaa. Xabad joojinta waxaa la yidhahdaa markay ugu dheereed 3 maalmood bay xabad joojini jirtay. Saddexaas maalmoodna waxay ahayd way isu diyaar garoobayeenoo way isu ciidan aruursanayeen, maahee niman u jeeda inay dadkooda iyo dalkooda nabdeeyaan uma eka. Dhaqanka ka muuqdaa u ekaa dhaqankii Soomaaliya, Xaafid.
Waaya, aad iyo aad injineer, waa mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Engineer, Wagner Group iyo Ruushkii weli waa ishayaan, ninkii hogaamiyahooda waa lala-yahay baa leeyahay. Warar kala duwan baa soo baxaya. Dagaalkii Ukraine waxaa lagu soo warramayaa inay Ukraine xilli Ruushka dhexdiisu ay isku mashquulsan yihiin ay meelo iyo goobo horla ay qabsanayaan. 24-ka saaca lasoo dhaafay xaggee ayay maraysay, xaggee ayay wax marayaan?
Runtii warar kala duwana ka soo baxaya, laakiin waxna waa wax xaqiiqa ah oo la hubo, la maqlay, ama idaacad ha laga maqlo ama asagoo qofkii asagu hadlayaba social media ha laga arkee. Putin wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay Wagner Group iyo mustaqbalkooda. Runtii madaxweyne Putin wuxuu sheegay horta guud ahaanba in ciidamada Ruushka mushaarada loo kordhinayo, 10% loogu darayo, in maaragtay Wagner Groupna wuxuu usoo jeediyey saddex kala doorta, adinkaa doorrimaad ule saddexdaas. Waa mida inaad maaragtay ciidamada qaranka ee Ruushka aad ku biirtaan, wasaaradda gaashaandhigga iska diiwaangelisaan, waa idiin furan tahay buu yidhi, waana laidinku soo dhaweynaya. Xataa gaashaandhigga keliya maahe, hay-adaha kala duwan ee mataqaanaa amniga ee waddanka Ruushka inaad maaragtay aad iska diiwaangelisaan, waa idiin furanta uu yidhi. Qodobka labaad wuxuu yidhi inaad maaragtay ka daba tagtaan ninkii la dhihi jiray Prigozhin oo hadda jooga waddanka Belarus. Waxaa kaloo u furan buu yidhi mid qodob saddexaad, dalalkiina in laydinku celiyo, iyadana waa idiin samaynayaa buu yidhi. Ciddii dalbata dalkooda waan ku celinaynaa. Marka waxaan isleeyahay Putin wuxuu la yimid fair deal, arrin maaragtay runtii fair ah oo maaragtay ha in maaragtay ay tay doonaan ayagu ay qaataan. Taas waa mid. Dagaalka xaaladiisu aad iyo aad u adag tahay. Waxa weeye waxay warar baa la kala sheeganayaa, waana adag tahay in xaqiiqada lasoo saaro dagaalka xilliyadan oo kale, weliba markuu sidaan u daba dheeraado. Waxa meesha ka baxda xaqiiqada iyo runta. Meesha wax runaan ma jiraan, qolaba waxay doontay sheeganaysaa. Waxaase la sheegayaa Ruushku inay ka baxeen goobo muhiim ah, inay ka baxeen oo ah goobtii nuclearka inay ka baxeen, Broshesia inay isaga baxeen ay la sheegayaa. Inay run tahay bayna u badan tahay, xagga Ruushkana warkaanu ka yimid. Dhinaca kale, xagga reer galbeedka, iyagu waxay leeyihiin rag badan baa maqan oo gacanta Putin ku maqan oo muddaba la arag. Waxaa kamid ay leeyihiin Prigozhin laftiisa kamid ay leeyahay. Warkaasu ma runa inuu tegey Belarus iyo run maahae? Waa ninkii waa lala'yay. Prigozhin inuu tegey Belarus waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Belarus aan xaqiijiyey oo yiri waddankaygu jooga. Marka taas wax shaki annagu hadda sabab aan uga shakino iyo sabab aan isku leeyahay been buu sheegaya ma jirto. Laakiin haddana warar kaloo qayaali oo laisla dhex socdaa jira. Waxaa la leeyahay arrinta ay ku dhawaaqeen, ay ku dhaqaaqeen Wagner Sabtidii lasoo dhaafay ee ahayd inay maarata inqilaab samaynayaan, arrintaas arrin Putin ka shaqeeyey weeye ayaa meelo fara badan oo kala ila kala duwan ay ka imaanayaan warkaas. Arrintaas ujeedkiisuna waxay tahay in ciidamada Wagner in Belarusia la geeyo, dabeetana maadaama ay halkaas ka dhowdahay caasimadii Ukraine, ciidamadii Ukrainiintuna ay xoog dhinacaan koonfurta iyo mataqaanaa iyo bariga ay u soo galeenoo mataqaanaa goobihii laysku haystay, lixdii gobol ee Ruushkiina waa qabsanay, ay ciidamada maadaama halkaa usoo dhaqaajiyeen inay dhabarjebin maarata kala tahay oo ciidamada culayska laga qaado oo farsamo military ay tahay. Ayada lafteeda dad baa hadal haya. How far ay run tahay maalmaha soo socota waan ogaan doonaa. Inkastoo Putin hadalkiisa waxaa ku jirtay hogaamiyihiinni waa ka daba tegi kartaan haddii aad doontaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu kaartadan kaarta Putin uu leeyahay iyo ninka la yidhahdo ninka Belarus haysta Lukashenko arrin ay ka shaqeeyeen inay tahay. Waxaa kaloo la isweydiinayaa oo maalmahan aan warkiisa la maqlo, mar walbaba la maqlayay, Medvedev oo ah madaxweynihii hore. Waxaa la leeyahay isagoo Cumaan joogaa dad ugu dambeysay, kadibna warkiisa lama hayaa laleeyahay. Rag badan baa laleeyahay waa la la'yahay. Waxaa la la'yahay generaalka hadda aan ka hadalay shalayba oo lahaa weli waa la la'yahay generaalkaas laftiisa xogta. Laakiin waa warar kaasoo dhan anagu waxaan u qaadanaynaa warar kutrikuteen ah, warar aan saliya raad lahayn, warar mala awaal ah, aan idhaahdo mala awaal ah, oo maadaama ninkii haddii laga waayo maarata Twitterka iyo meelihii uu wax kusoo qorqori jiray in maarata wax uun laga shakiyo, la yidhaahdo kansar baa ku dhacay, halkaanu ka dhacay, waa xiran yahay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay dagaalkana waa ka mid. Marka wax oo maarata aan isleenahay xaqiiqay ku dhisan tahay ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqa ku dhisan oo la hubaa Wagner inuu joogo waddanka Belarus, Belarus oo abaabul ka wado. Xataa madaxweynaha Lukashenko wuxuu kaloo sheegay hadda ka hor in uu u baahan yahay Wagner, sababtoo ah mataqaana Prigozhinka hogaamiyaha inuu u baahan yahay si uu ciidamada uga caawiyo sidii loo dhisla waayo arrimadiisana uu ka faa'iidaysto. Arrimahaasi arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, xaqiiqada runtaana maalmaha soo socda imaanaysa.
Injineer Daawud, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Wixii ra'yi iyo fikra nala wadaagay idinka laftigiina, muhiimad gaar ayay noo leedahay. Waa mahadsan.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalka.